Ka waran haddii hal dowlad ay yeelato tamar u dhiganta tamarta laga helo shidaalka adduunka yaalla oo dhan oo la isku dardaray? Dowladda awood intee la eg bay yeelan lahayd? Shiinaha oo si kasta isugu dayay inuu adduunka uga hormaro dhanka ikhtiraaca iyo raadinta tamarta jaban ayaa ku dhaqaaqay jiha cusub oo tamar raadin ah, taasoo dhulkiiba inta la iskala tegay hawada sare loo baxay. Wuxuu bilaabay qorshe soolarka cadceedda tamarta looga dhalinayo iyadoo isbeyska sare loo baxayo. Soolarku caadi ahaan wuxuu ka mid yahay ilaha laga dhaliya tamarta korontada, door ballaaran ayuuna ka qaataa, oo sida ay sheegtay Hay-adda Tamarta Adduunku, marka la gaaro 2030-ka, dabaysha iyo soolarka oo la isku daray waxay koronto dhalinta ka ahaan doonaan 30%, oo ah share aad u ballaaran. Laakiin soolarka dhulka yaalla caqabado ayaa haysta. Caqabadahaasna waxaa ka mid ah habeenkii oo dhan waxba ma uu soo saari karo, oo maalintii keliya ayuu shaqeeyaa. Maalinta laftarkeeda haddii ay roob noqoto oo ay daruur hawada isku xiraan, waxba ma uu dhalin karo, taasoo ay usii dheer tahay in mar walba uu dusha boor ka fuulo oo uu nadiifin joogto ah uu u baahan yahay. Intaasibana waxay hoos u dhigayaan waxtarkiisii ama wax soo saarkiisiiba. China fikraddan ayay la timid. Marka waxay tidhi: sidee habeenka meesha uga saarnaa oo 24-ka saacba solar koronto uga dhalinaa, roob iyo dabayl iyo cimilo saamaynteedna sidee booska uga saarnaa? Kadib ayay sidan yeeleen. Waxa u soo baxday in ay solar ku rakibaan hawada sare meel 36,000 oo kilomitir u jirta dhulka korkiisa. Meeshan waxay u doorteen kama jirta habeen iyo maalin, oo mar walba fallaaraha qorraxdu si toosa ayay ugu dhacayaan soolarkii. Kama jiro roob oo daruurihiiba waa laga sarmaray. Ciid iyo isbeddel cimilona warkiisaba daa. Caqabadahan la'aantood waxay soolarka hawada yaalla ka dhigaysaa mid 10 jeer ka wax soo saar badan ama ka efficiency badan soolarka dhulka yaalla. Soolarkan ay hawada sare geynayaan Chiniiskuna waa mid ballaciisu uu gaarayo 1 kilomitir. Qalabkoodu sidan ayuu u shaqaynayaa. Gantaal lagu magacaabo Long March 9 ayaa qaadaya qalabka sida soolarka, agabyadiisii iyo robodyadii isku xirxiri lahaa, ilaan bani aadamku aadi maayo halkaasi. Hawada sare ayuu ugu baxayaa 36,000 oo kilomitir, halkaas ayuuna dhigayaa qalabkii. Nasiib wanaagna hadda waxaaba la gaaray in gantaaladii hawada sare waxgeyn jiray ay soo noqdaan iyagoo badqaba, dibna loo isticmaali karo. Taasna waxay yaraynaysaa qarashkii ku bixi lahaa mashruuca. Soolarkii halkaa lagu rakibay ayaa waxaa ku dhacaya fallaarihii cadceedda oo ka kulol kuwa dhulka, maadaama lagu soo dhowaaday qorraxda. Tamartii cadceedda ayuuna u beddelayaa microwave. Qalabkuna fallaarihii microwave-ka ayuu u soo dirayaa xarun isagoo ku beegan oo dhulka loogu diyaariyey. Isagoo wireless ahaana ama xarig la'aan ah ayuuna u safrinayaa dhulkii. Qalabkii dhulka yaallay ayaa qabanaya fallaarihii microwave-ka, kadibna u beddelaya koronto la isticmaali karo, waxaana halkaas ka qaadaya kayballo waaweyn oo magaalada u safrinaya ama magaalada geynaya korontadii oo la isticmaali karo. Microwave-ka waxaa loo doortay sababahan. Gibilka sare ee dhulka si fudud ayuu u soo geli karaa isagoo aan tamar luminaynin, halka laakiin ilayska caadiga ah ee daruuraha ama waxyaalaha kale ee ka hor yimaada sida qoyaanka oo kale ay kala firdhin karaan. Microwave-ku waxba ma yeelo noolaha kale sida dadka iyo shimbiraha hawada heehaabaya iyo xitaa diyaaradahaba, maadaama ay fallaaraha microwave-ku ka khafiifsan yihiin kuwa ilayska caadiga ah oo ay u dhigmaan lix meelood meel ilayska caadiga ah fallaarihiisa dhumucdoodu. Saddex, waxaa kaloo lagu doortay haddii fallaaraha microwave-ku ay kala baahaan marka ay safarkaas dheer ku soo jiraan, si fudud ayaa loo soo ururin karaa markii ay ku dhacayaan qalabkii yaalay dhulka, waxayna noqonaysaa in aysan tamar khasaarin. Ugu dambaynna, waxaa fudud microwave-ka in si fudud loogu bedelo koronto, ama conversionka ayaa u fududaanaya qalabkii meesha yaalay, maadaama qalabka dhulka yaalay shaqooyinkiisa ay ka mid ahayd in fallaarihii microwave-ka ee ku soo dhacay uu koronto u bedelo. Conversionkuna waa uu fudud yahay, iyadoo weliba efficiency-gu aad u sii sarreeyo oo 80 ilaa 95% fallaarihii meesha ku dhacay koronto ayaa loo bedelayaa iyadoo aysan tamar luminin. Su-aal muhiima ayaa timid marka. Sida aynu ognahay, dhulku wareeg joogta ayuu ku jiraa oo waa uu isrogrogaa, waana sababta ay hameenka iyo maalintu u samaysmayaan. Marka su-aashu waxay tahay, qalabkii dhakada sare ee hawada yaalay miyaanu ka leexanaynin bartii oogada dhulka uu kaga beegnaa? Miyaanu ka leexanaynin oo aysan isdaba marayn? Si aysan taas u dhicin, Jiniisku farsamadan ayay sameeyeen.
Waxay sameeyeen in qalabkii hawada sare yaallay orbitka uu saaran yahay ay kula socodsiiyaan xawaaro la-eg midka uu dhulku ku wareego. Halkaa ma ila fahantay? Waxyaalahan hawada sare loo diro ma taagna, socod bay ku jiraan laftirkooda oo orbit bay saaran yihiin, line saasoo kale ah bay ku safrayaan. Xawaarihii ay ku safrayeen ee line-kaas ay kula wareegayeen iyo kii dhulka uu ku wareegayey bay isku mid ka dhigeen. Deedna waxay noqotay in qofka dhulka jooga marka uu saa u fiiriyo ay la noqoto wax taagan halka korkiisa ah, laakiin isma ay dul taagnee, way isla ordayaan xawaaro isla eg. Ilaahay qudraddiisa, dhulkan aanu saarannahay 1670 kilomitir buu saacaddiiba jarayaa, waana iska dul saarannahay, waana sababta ay hameenkay maalinta u samaysmayaan. Xaaladdan waxaa loogu yeeraa geostationary. Marka qofku uu dhulka jooga wuxuu moodayaa inay isdul taagan yihiin, laakiin waa ay isla ordayaan oo lama dareemayo. Taasina waxay keentay in labadii qalab mar walba ay isku beegnaadaan oo ay isku dul beegan yihiin. Mashruucaani tamar intee leeg ayuu soo saari karaa? Sida ay qortay warbaahinta South China Morning Post, mid ka mid ah injineerada mashruucan uu maskaxdiisa ka yimid wuxuu yidhi solarkan wuxuu u dhigmaa biyo xidheenka Three Gorges oo hawada sare la geeyey, waa xagga wax soo saarka eh. Waxaa kaloo uu yidhi wuxuu soo saari karaa tamar u dhiganta midda laga soo saaro shidaalka adduunka yaal oo dhan. Biyo xidheenka Three Gorges waa mid kale oo ay isla Chinesku leeyihiin oo sanadkii soo saara koronto ama tamar la eg 100 bilyan oo kilowatt hour, waa sanadkii ah. Kaas oo hawada sare un la geeyey ayuu u dhigmaa buu leeyahay, deedna malaayiin guryo ah dab siin kara ama warshado. Yacni tamarta sidaan u xoog badan waxaa meesha ku jirta in aysan qarash kale u baahanaynin oo ay tahay mid renewable ah oo cadceedda laga dhalinayo oo aan dhammaanaynin oo 24-ka saac toddobada beri aan kala istaagaynin. Shidaal laga walwalaya inuu go'a maaha, marmar unba dayactir u baahanayaa haddii uu wax u baahdo. Hawada sare xitaa waxyaale kharaabinaya sida air resistance ma jiro, cimilo isbedelaysa ma jirto, waa un energy iska soconaya. Chinesku laba arrimood bay ugu dadaalayaan tamartan saa'idka ah. Waa midda koowaadi, baahida ama isticmaalka korontadu waa ay labalaami doontaa 2050, sida ay sheegtay hay-adda tamarta adduunku. Waayo 2000 korontada hadda la isticmaala halfkeed ayaa la isticmaali jiray. 25 sano kadibna korontada adduunka laga isticmaalo waa ay labalaami doontaa. Tan labaad, China waa warshadda adduunka ugu weyn ee alaab soo saarta, waana meesha ugu raqiisan ee alaab laga heli karo. Si ay u sii wadaan iibinta alaabo jaban, waa inay helaan tabar jaban oo ay warshaduhu ku shaqeeyaan. China waxay mar walba ku dadaashaa inay soo saarto alaab ka raqiisan alaabta adduunka laga isticmaalo. Si production costigii ama qarashkii ku baxaya wax soo saarku uu u yaraadana, waa in tamar jaban la helo. Si ay mashruucan u hirgeliyaan, Chinesku waxay marsiinayaan afar weji. Wejiga koowaad waxa ay samaynayaan 2028-ka, taasuu ay ku tijaabinayaan orbit ah 400 oo kilomitir meel dhulka ka sarraysa, waxaana uu soo saari doonaa koronto dhan 10 kilowatt, waana tijaabo wejigaani. Wejiga labaad waxa ay samaynayaan 2030-ka, waxaana ay geynayaan meel qiyaas ahaan dhulka u jirta 36,000 oo kilomitir. Waxa uu soo saarayaa marakan 1 megawatt energy ama tamar u dhiganta. Wejiga saddexaadna waa 2035, isla orbitkii ayaa la joogaa, laakiin waxa uu soo saarayaa 10 megawatt koronto ah. Marka ugu dambaysana waa wejiga afraad oo ugu dambeeya eh, waa 2050. Waxa uu soo saarayaa tamar gaaraysa 2 gigawatt, waana mid ganacsigal ah oo ay ugu talagaleen in ay u isticmaalaan ama warshadahooda ama inay adduunka kale ka gadaan tamartaas. Kuwaasi waa Chineska. 1977-kii arrinkan waxaa ka fekeri jiray baa la yidhi inay isku daydo hay-adda NASA ee Maraykanka, laakiin way ku adkaatayoo way ka caajiseen. Sidoo kale Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, ayaa arrintan aad u karkarinaya sidii uu arrinkaa uga shaqaysiin lahaa oo uu uga guulgaari lahaa. Haddii China uu arrinkan u hagaago oo ay hesho tamarta sidaa u tiro badan ee nadiifka ah, kala go'ana aan lahayn, waxay keenaysaa in adduunka kale oo dhan, gaar ahaan adduunka horumarka ku mashquulsan, gaar ahaan adduunka horumarka ku mashquulsan, in ay abuurto waxa la yidhaahdo tartan ama kala orod in lagu tartamo in cid walbaahi ay hawada sare solar saarato. Muuqaalkeen intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.